Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast Patrick Achi. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa si gaara xoogga loogu saaray siyaasadda arrimaha dibadda ee labada dal, waxayna sidoo kale labada dhinac ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, amniga, horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda qaaradda Afrika iyo weliba xoojinta xiriirka labada dal oo wadamada Maraykanka iyo Ivory Coast. Warbixin ay soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in sanadkii tegay ee 2021-kii ay dowladda Maraykanku dalka Ivory Coast ku taageertay dhaqaalo iyo weliba 4.8 milyan oo ah tallaalka lagaga hortago caabuqa COVID-19-ka oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadamada dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada qaaradaha Afrika, Asia iyo Latin America, sababa la xiriira dhanka dhaqaalaha. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay jiraan tababaro ciidan oo ay si wada jira u samaynayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda dalka Ivory Coast, tababaradaas oo qayb ka ah ka hortagga argagixisada iyo sugidda amniga wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Afrika oo uu wadanka Ivory Coastina ka mid yahay. Dhanka kale, warbixin uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu dowladda dalka Maraykanka kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo caqabadaha la xiriira ee ka jira gobolka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda dalka Ivory Coast ay horumar ka samaysay dhinacyada dhismaha wadooyinka, shaqo abuurka dhallinyarada si lagaga hortago arrimaha argagixisada iyo weliba kooxaha argagixisada ee jiidan kara dhallinyarada, iyo sidoo kale in dowladda Ivory Coast ay wax ka qabatay isdhexgalka bulshada iyo weliba dhismaha ciidan leh tababar buuxa oo ka hortegi kara argagixisada, ayaa lagu sheegay warbixintaas lagu soo qoray bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa boggiisa Twitterka kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, kuna sheegay qoraalkiisa in dowladda Maraykanka iyo Ivory Coastiba ay si wada jira u dhaleeceynayaan weerarka dowladda Ruushka ee la xiriira dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Warbixintan iyo warbixinno kale oo ku saabsan wararka caalamka iyo Soomaalidaba waxaad kala socon doontaan barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka uu idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.